Waxaa kaloo salaamayaa shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud oo runtii xafladdan iyo magacan maanta halkan yaalla iyagu iska leh. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambaleynayaa guulaha waaweyn ee wasaaraddu gaadhay inay iyagu ahaayeen lafdhabar iyo udubdhaxaad aanay la-aantood wasaaraddu aanay meel laba gaadheen. Waxaan ogahay wasaaradda muddada dheer ay soo jirtay sideedaba ay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalkan iyo qarankan uu leeyahay. Intii ay soo jirtayba, taariikhdii ay soo jirtayba iyo intii mas-uul ama madaxee soo martayba, waxaa lafdhabar u ahaa oo udubdhaxaad u ahaa ragga khubarada ah iyo hablaha ama haweenka khibradda badan u leh adeegga wasaaradda ay u hayaan, in aanay guulahaas aanay gaadheen ama mas-uul kastaaba aanu ku faaneen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, qarankuna wuu idiin ogaan doonaa, taariikhduna meel bay idin dhigi doontaa. Intaa kelmad baan ku dhaafi doonaa shaqaalaha inaan maanta idhaahdo. Sidoo kalena wasaaradda waxaan uga hambaleynayaa guulaha faraha badan ee gaadhay sanadkii tegey, iyo waxaan ilaahayna uga baryayaa sanadka soo socda inay guulo fara badan oo ay hiigsanaysana Ilaahay u rumeeyo. Intaasna wasaaraddan rabay inay idhaahdo. Wasaaradda howlaha guud annagu dee wada shaqayn baan leenahay, wasaaradaha sida tooska aan wada shaqayno. Anuu afka dowladda hoose magaalada Hargeysa ku hadlaya, waxaan uga mahad celinayaa wada shaqayntii muddadii aan wada shaqaynaynay ee sanadkaas tegay iyo sanadihii kasii horreeyeyba, inaanu shaqooyin wanaagsan oo qarankaan ugu adeegayno wada qabanay, wada qaabaynay magaalada, wax fara badanna aanu iska kaashanay annagoo u raacaynaa qaababka sharciga wada shaqayn. Sanadka cusub ee soo socda waxaan rajeynayaa inaynu sidaa iyo si leeg wasiirkeenna cusub iyo sanadka cusubba aynu kusoo dhaweyno wada shaqayntaasina iyaduna inoo sii hirgasho, inoo sii fogaato, guulo fara badan iyo himilooyin fara badan oo aynu leenahay inaynu wada hiigsanno oo wada gaadho. Shaqooyin badan baynu wada haynaa. Taa master planka ee magaalada imika ka socota ee macluumaadkeeda halkan aa ku dhageysanayseen baa ka mid ah. Jidkaa weyn ee magaalada ku wareegaya qaybtiisa hore ay dhammaatay, qaybtii dambena ay imika gacanta lagu haya baa ka mid ah. Lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, hab inoogu nahay sida aynu usoo wada shaqaynaynay. Wasiirka cusubna waxaan leenahay wasiir waa kula shaqaynaynaa, qalbi furan iyo shaqo furan iyo laab furan baan kugu soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa xilli dambe, waan soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.